Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku geeriyooday Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr ayaa sidoo kale waxa uu ahaa macallin wax soo baray, isla markaana aqoontiisa uga faa'iideeyey jiilal kala duwan. Sidoo kale waxa uu ahaa abwaan hadal iyo sidoo kale hawraarba dadka ugu sheegi jiray xaqa, isla markaana u hiilin jiray dadka dulman, xabsiyo badanna dartood u galay. Allaha u naxariistay, Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr ayaa maalmo ka hor waxa uu tacsi u dirayey marxuum ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Maantana isaga ayaa lasoo sheegay geeridiisa oo tacsida loo diraya. Waxa uu ahaa macallin soo saaray jiilal badan oo uu waxbaray ugana faa'iideeyey aqoontiisa gaar ahaaneed. Waxa uu ahaa abwaan hadal iyo hawraarba ugu hiiliyey dadka dulman, xabsiyo badanna u galay helidda cadaaladooda. Waxa uu ahaa mid ay dadku ku yaqaaneen hadal caddaan iyo mid aan ka gaban runta. Allaha u naxariistee Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Qoraalkii ugu dambeeyey ee uu kaga hadlayay xanuunkiisa ka hor inta aan la soo sheegin geeridiisa dhiilada leh ee uu ku soo qoray bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ahaa sidan: Jaalayaal, waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin bariidada, booqashada, allabariga iyo dareenka bini'aadannimo. Waxaa xaaladayda caafimaad lagula tacaalayaa cisbitaalka Gargaar ee Hargeysa ilaa xalay. Waa bukaan ka soo tarayey ilaa Axaddii. Waa uun xanuun la xidhiidha hawa qaadashada, ayuu yidhi marxuun Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Hawa qaadashada, caabuqa dhiigga, xumadda, cuntada iyo sidoo kale fayaqabka guud ee jidheed. Heerka ogsajiinta oo ah inay ka sarrayso 90% ayaa ahayd 67%, waana sababta ugu weyn ee aan markii koowaad noloshayda ugu hoyday cisbitaal. Sidii kor loogu qaadi lahaa ayaa lagu dadaalayaa ee Eebba ha aqbalo ducadiinna, ayuu yidhi Allaha u naxariistee Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr inta aan la soo sheegin geeridiisa. Bahda cisbitaalka Gargaar waxaan ku bogaadinayaa, ayuu yidhi marxuumku, daryeelkooda hagarla'aaneed. Si gaarahna waxaan ugu maamuusayaa dhakhtarrada, wiilasha iyo hablaha kalkaalisooyinka ah oo howlkar iyo adeegayaal ummaddooda u heelan ah. Allaha u naxariistee Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr ayaa waxaa tacsi u diraya dad badan, kuwaas oo tacsida uga diraya qoysaskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr.